Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa waddanka Suuriya. Waxaa lagu qabtay nin gacan ku-dhiiglaha oo dad badan oo waddankaasi u dhashay dhibaato kala duwan u geystay, islamarkaasina dhibaatooyinka ninkaasi uu geystay waxaa ka mid ah baa laleeyahay xasuuqyo bahalnimo ah oo uu geystay xilligii uu waddankaasi xukumi jiray madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, Bashaar al Asad. Haddaba dowladda Suuriya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay ninkaasi, waxaana looga dabaaldegay qabashadiisa wadamo kala duwan iyo deegaano kala duwan oo markaasi ay dad Carabeed ku nool yihiin. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa waxa uu yahay ninkaasi bahalka ah ee xasuuqa badan u geystay dadka reer Suuriya iyo qaabka loo qabtay ama qaabka looga falceliyey. Weliba sidoo kale waxaynu qeybaha dambe barnaamijkana bal ku eegi doonaa Suuriya isbeddel baa ka dhacay, waxaan ka warrami doonaana waa ka jiraan. Deegaanka Soomaalida ayaan in yar barbar dhigi doonaa isbeddelkii ka dhacay 8 sano ka hor iyo waxyaabaha markaasi ilaa iyo maanta la isweydiinayo ayaynu iyadana eegi doonaa. Cabdiraxmaan baa ila jooga, soo dhow.
Waan dhowahay.
Muxuu ahaa ninkan Suuryaanka ee la qabtay?
Ninkan Ha, Suuryaan.
Suuryaan Soomaalida?
Waxaa lagu magacaabaa Abjad Yuusuf. Wuxuu ka mid ahaa taliyayaashii xabsiyada qaar xukumi jiray ee kacaankii qoladii Bashaar al Asad.
Bashaar al Asad.
Waxaa la duubay gaboodfallo xun xun oo argagax leh oo laga duubay isagoo samaynaya.
Markii RSF ta kaloo ahaa bahalkii muxuu ahaa, Abululu?
Ablulu ka dara, kana ka daraa. Waxaa la duubay isaga oo intuu dadka boqolaal godad dhaadheer intuu qoday uu ku ridayo ruuxa indhaha ka xidhan. Suu u soo kaxaynaya ruuxu indhaha ka xidhan, godkiibuu ku tuuraya. Inta uu ruuxu dhexda sii socdo yuu xabad ka daba ridaya, waana la duubaya life. Xabaddii ruuxa waxay ku dhacaysaa ruuxuyan meesha gaadhin, ama wuu dhaawacmay ama wuu dhiman, isagii nasiibkiisa.
Godkiina ku dhac.
Godkiina ku dhac. Godkuna waa god xurfad war oo kale dee, ilaa iyo halkan iyo waxay qodan tahay halkaas oo kale fargeesa. Markii dadka laga buuxiye ee dadkii sidii raashin gaadhi la saaray oo kale karoor noqdaan, ay sidaa u buuxsamaan, yaa waxaa la samaynayaa inay ku daadiyaan gaas, kadibna ay kusoo tuuraan taayiro gawaadhida waaweyn, taayiradooda ololaya ay kusoo ridaan oo dadku halkaa isku basbeelo, ku noolaa iyo ku aan noolaynba.
Wax ka badbaadi karaa ma jiro.
Wax ka badbaadi karaa ma jiro. Godkana xataa ruux nool oon gacmaha ka xidhnayn oon indhaha ka xidhnayn baan ka bixi karin haddii lagu gubo. Dheeri wuxuu ka qabo hoos carada. Wuxuu samayn jiray tviyadu ka hadli jiray isagoo qiranaya oo dhahaya waxaasaan dilay, saasaan sameeyey, xataa dadkan laayay tiradooda ma garanayo, isagoo laba waxaysmi jiray. Waa kii isbeddel ku dhacay, ninkii wuu cararay.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Waxaa kale waxyaabo kale de rejiimkaasi uu samayn jiray waxaa ka mid ahayd dadka uu gumaadaya, waxaa ka mid ahaa dadka Suniyiinta ah.
Isagu waa Shiici miya?
Ha, aaminaad buu qoladii wuxuu ahaa Bashaar al Asad. Aaminaad baa ruuxa lagu dilay Sunni inuu yahay. Tuulooyin baa la gumaadayay, xaafado Dimashq ka mid ah naga laga dhigay. Waxaa la sameynayay foostooyin waaweyn oo ay ka buuxaan wax kasta oo qarxa, miinooyin, jin iyo jaano, yaa diyaarad la soo saaray. Xaafadaha markii la kor marinayo yaa qarxisada qaraaxa lagu daari, qarxisada waa la soo degay. Foostada intaa la eg ee wax kastoo qarxa ku xidhan yahay yaa xaafadihii masaajid iyo mawlac iyo suuq wuxuu doonaa haatee xaafadihii Suniyiinta ku dhacay. Waa sababta xaafaduhu ay dekam dekam u noqdeen, ay dhammaantood u baaba'een xasuuqii ay meesha ka geysanayeen nimankaasi. Si kasta oo bini aadam loo ciqaabay u ciqaabi jireen. Ninkaasi kumuuna ekayn Suniyiinta Suuriya bese ee Lubnaaniyiinta sidoo kale iyagana uu gumaadi jiray, oo dee dad fara badan oo waxaa deganaa meeshaas u nasab sheegta ama kasoo jeeda wixiga ah. Waxaa ninkani dhulka uu inta badan gumaadaya ka mid ahaa dad barakacyaal qaxooti Falastiiniyiin ah oo degan deegaankaas, iyagana sidoo kale wuu cunay. War-saxaafadeedii iyo hadallo fara badan oo laga duubay oo uu ururada iska caabinta Falastiiniyiinta ugu gafayana way jireen. Ninkan marka dadkii la Taliye ciidan buu ahaa.
Ma taliye ciidan baa waxaan marka?
Dadkii la raadinayay ee loogu baadigoobka badnaa buu ka mid ahaa. Markii uu qaxay ee isbedelkii uu dhacayna, Muna raacinaya, intuu cararay buu beero dhul beereed qabiil degan yahay oo dhul barwaaqa sooran oo dhul lagu dhuuman kara ah yuu galay.
Bashaar Asad buu sii raacay miya?
Wuu isqarinayay marka, wejiyo kale iyo fursado kale iyo magacyo kale iyo waxbuu ku joogay.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga ee waddankaasi, wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi yaa shalay Jimcihii shaaciyey in ninkii lasoo dhigtay. Wuxuuna soo duubay muuqaal yar oo uu weydiinayo su'aalo kooban. Gabadh caruur ma dhashay? Uu leeyahay hal gabadhaan dhalay, oo aad iyo aad u xanuun kulul. Ninkii la qabtay saadii loo ogaaday in la qabtay, waxaa ka bilowday ka cidhif ka cidhif dhammaan dadkii gacantiisu gaadhay ama garanayay wuxuu ahaa oo dhan dabaaldeg inay sameeyaan. Waxaan arkayay magaalooyin Lubnaan ka mid ahoo dadku ay wadada gawaadhi intay soo kaxaysteen ku damaashaadayaan ninkaa qabashadiisa, ay ugu dabaaldegayaan mujrimka weyn. Waxay qaybinayeen macmacaan, xalwood iyo buskudyo iyo wixii lamid ay dadku qaybinayeen, iyaga oo fariin toos ah u diray in kuwa kale ee dhimanna cadaaladda lasoo hordhigo. Suuriya dhexdeeda waa laga soo dhaweeyey sidaas oo kale iyadana lagu waxaysmeeyey. Falastiin lafteeda, Falastiiniyiinta kuwii qaxootiga ahaa iyo kuwii kale xagga jirayba iyaguna way u dabaaldegeen. Ninkiina waa la qabtay. Nin ka doodi kara
See lagu ogaaday marka inuu isaga yahay?
Wada wejigiisa la garanayaa oo bilaantiisa la garanayaa oo sawiradiisii hore iyo nin wax duubi jiray baa, nin aan wax duubi jirin maaha.
Laakiin marka wax dilayo waa af ku xidhnaan jiray sida sawiradiiska arkay.
Afkana wuu xidhnaan jiray. Haddana wejigiisa kuwa uun afka xidhnayn baa jirta, kuwa hadda dad uu toos u tooganayo uun afka xidhnayn baa jirta. Ta kale nin media ka hadlo ahaan jira oo media tviyada muuqaaladiisa laga hayo.
Laakiin hadda sawirkan lasoo
Nin diwaan gashanna wuu ahaa.
Sawirkan hadda lasoo barbardhigay waa la qabtay marka la leeyahay, waa nin yar oo dhuuban, ninkaasi nin weyn buu ahaayo oo
Qofku dirays iyo jubbado iyo hul iyo wax qabo iyo markii intii maxbuus uu yahay funaanad besa uu qabo, farqi weyn baa udhaxaynaya.
Isku ruux ma ahaanay.
Isku ruux ma ahaanayo. Tixtix orgacle iyo maska kubraaga la yidhahday kolkuuna baalashan kurka ab kicinin waa mas yaro kur dhuuban oo masaska caadiga leeg. Kolkuu laakiin istaagay ee uu kurkan kiciyo oo waxaad aragtay ee weyin ee afka lehe noocaad aragtay ah. Marka tixtix unbaa ku jiray markaa iyada ah. Haddana waa isagii, laakiin markaad wejigiisa iyo sankiisa sii eegto adigoon caddayn kala haynin yaa garanaysaa.
Waad garanaysaa.
Doodna kama taagna inuu isagii yahay iyo inay kale.
Marka ma wasiirkaa soo qabtay marka?
Wasiirku wuu shaaciyey, laakiin dee ciidamaa qabtay oo weliba waa la qabanay markii la duubayey. Markii la qabanayay waa la duubayey oo gawaarida iyo balaayada iyo isagoo madaxa lalminayo oo guri baa lagala soo dhex baxay.
Guri bay ka soo baxeen.
Ah, guri baa lagala soo dhex baxay meesha ku dhuumanayay ah oo aagga dhan wey uu iswada bedelay. Marka dadka reer Suuriya isbedelka dhab buu ka yahay.
Waa ku bishaaraysteen.
Way isku raaceen inuu isbedel dhaco oo mujrimiintii intaasoo sano ummadda soo gumaadaysay lala xisaabtamo. Way isku raaceen dowlad iyo shacabba, si toos isugu raaceen. Ninkaasna wuxuu noqday ninkii, maxaan ku dhahayay, dadkii goosadka ku maqnaa markii u horreysay dadkii laga qabtay mooyeene ninka ugu saameynta badnaa ee ugu xanuunka badnaa.
Horta kii Sudan wax ku dildilaya RSF ta ah.
Waan xidhnay bay yidhaheen, waxba kama jira, laakiin wuu dagaalamayaa. Waan xidhnay bay yidhaheen. Ninna halyeygooda geesiga ah ee fadeexad caalam oo mar soo baxday unbay un ka waabinayaane ma jirto inay waayo kuwa la dagaalamaya, kuwa u dagaalamayaay ma jecla shacabkan la gumaadayay inuu gumaado. Way ku saxsanaayeen, way ku taageersanaayeen. Abululu tiir intay soo taageen dhiig ka daadanayo la toogtay maynaan arkin.
Iyo isagoo madaxa laalaadiyay.
Iyo isagoo madaxa laalaayay midna maynaan arkin. Xadhig la qabtay oo xataa intii qumaati loo xidhay la waxyeena maynaan arkin. Waxba kama jira. Marka uu dagaalamayaa
Halyey buu yahay.
Ha, halyey buu yahay iyaga. Shaqo loo diray buu qabtay.
Waay Deegaanka Soomaalida tidhi isbeddel ka dhacay arrintan markaan barbar dhigo waxbaa igala jira, maxaa kala jira?
Waxaa igala jira, waxaan xoogaa muuqaalka intaan daawanayay ninkaas Abjad Yuusuf iyo reer Syria iyo si ay ugu dabaaldegeen iyo maalmahan waxaa la waday dood adag oo dad komishinka tacadiyada, baadhista tacadiyada la yidhaahdo ay soo bandhigeen. Komishinka baadhista tacadiyadana dadka Dhibanayaashay wareysanayeen.
Anaa dadkan warwareysanaya dhibanayaasha.
Waraysigu wuxuu socday muddo dhowr sano ah. Waxan waa la ururinayay, kuwo ka xanuun kulul oo aan la soo daynina way jiraan. Gumaadka Suuriya ka dhacay iyo ka inaga inagu dhacay, rajiimka ina qabsaday ee ina gumaadayay iyo rajiimka Suuriya haystay wax farqiga uma dhexaynin dhaqan ahaan. Isku sibay u gacan kululaayeen, isku sibayna diin u lahayn, isku sibay, maxaan ku dhahay, aaminsanaan dadka ugu leynayeen. Dhaqanka iyo anshaxa iyo fuxshiga isku mid bay ka ahaayeen. Dadkii marka noocaas ahaa isbeddelku markuu dhacay, sida Suuriya isbeddelku uga dhaqan galay innaga inuguma dhaqan galin. Su-aalaha isweydiiyey marka sabab.
Maxaa isweydiisay?
Waxaa isweydiiyey nimankii gacan ku dhigliyaasha ee Abjad oo kale ahaa inta uu geystay in ka badan kuwa geystay yaa jira. Ninkii waxaa jooga 40 iyo dhowr ruux oo nool nool intuu godgeliyey sida Abjad oo kale cagaf ku rogay ee iskaga tegey.
Hagu joogaa?
Wuu deegaan ku jooga oo la garanaya oo hebel yahay, hebel yahay oo masaajidda safka hore ku jira oo inay hebel hebel u yahay oo la garanayo. Oo haddaad maanta qoraal ka soo qorto, ka ugu horeeya ee kusoo weerarayay Walaalkii ka ugu xiga ee ama ururkii uu gumaadayay ka midka ahaa ama dowladdan hadda bedeshay isbeddelka keentay ah ka mid yahay.
Ya.
Waan ku soo tacadiyada la geystay waxaa ka mid a, waa lasoo wada qoray, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, kumanaan saraakiil ah oo dad cunay oo dembiye geystay baa lasoo qoray oo lasoo salagareeyey, oo nin walba wuxuu geystay iyo ruuxii u geystay oo ka ooyaya.
Marka ay dhumanayaan dowladda raadinaysa miya?
Xilal bay hayaan, dhuumasho iska daa, xilal bay hayaan. Iyagoon xil haynin oo xilkii laga qaaday oo at least dib laga dhigay bay joogaan oy xamaashaan oy shaqaystaan, beeray qotaan.
Haddana waxyaabo kala lainooga sheekeeya hadda og.
Waxba kama jira waxaas, dhegeyso. Waxaan isweydiiyey marka nimankaa dambiilayaasha ah ee gacan ku dhiilayaasha ah ee waraabaha ah ee dadkii cunay yay ku gabanayaanoo badbaadinaya? Ma qabiil baa badbaadinaya oo nin reer hebel u noqday ninkii dambiile kasta ha ahaaday? Ma dowladdaa badbaadinaysa oo rabta in ay haddii duruuftii shalay oo kale timaado uga faa'iidaysata sida sideedii oo kale, maadaama ninkani nin dhiig islaan qaba yahay oo weji iyo iimaan iyo alla kacabsi kale aanu u hadhin? Ma Etoobiyaan ogolayn in loo dhaafo caruurteeda dadkeena xasuuqday ta kore?
Etoobiya maxay ka ogtahay sargaal jooga cirifka ugu dambeeya ee deegaanka?
Okay, Cabdi ba iyadaa ilaashanaysa oo maanta iyadoo hoosteeda ku jira.
Cabdi waa ninka ugu weynaa ee madaxda Bashaar Al Asad buu iska tegey, Cabdina iskaba tegey, deegaanka waa ka tegey, soo ma?
Deegaanka kasoo dhagax. Ha.
Waaba nala soo ciqaaba, 7 sano soo xidhnaa.
Kuwii ka soo Ha, kuwii ka soo
Innaguna mayna xidhin, soo ma? Kuwii ka soo hadhay ninkan soo kuwii Bashaar Al Asad ka hadhay ma?
Ha.
Oo intaasoo dhan la raadinayo la qabtay.
Intaa oo dhan la raadinayo god ku jiray, god beer dhexdeed buu ka qodayay.
Kuwo kale oo badan oo aynaan ogeyna soo lama qaban?
Ha.
Kuwan aad leedahay intaasay dileen oo intaasay dileen oo deegaanka joogaan oo xilal bay hayaan. Ma Cabdi ba?
Cabdi ma aha, laakiin cidda difaacaysa yaan garan waaye.
Yaa difaaci dee? Soo meesha dowlad kama jirto?
Dowladda jirtaaye sababtay u qaban lahayd 24 saac war saxaafadeed iyo waxay dirtaa iyo
Macnaha waxaan islahayn dee waxa meesha yaalla iyo waxaan islahayn soo ma aha iyo waxa la sheegayo, xaqiiqada taalla iyo waxaan islahayn ila laba la'a dad dembi galay, ma ogtahay in maalin walba gabadh la wareysto.
Magacya tiri shakhsiyaadkii ugu waxaysnaa: ina Laba Gole, ina Aadan Weris, Shamaaxiye, hebel hebel, Malaanje, kan ragga caanka ah ee deegaanka caanka ka ahaa dad cunitaanimay ka ahayd, soo ma? Hal mid oo maanta hadday doonto kolkii mid Turki tagay laga yimaado, dowladdu hadday maanta aado, hal mid oyna soo qaban karin ma jiro, soo ma? Ma jiro, soo ma? Yaa marka gacanta ka haya?
Noo sheeg cidda gacanta haysa.
Hadda waa su-aashaan isweydiiyey ay tahay sababta Suuriyaanku markii wiilkoodii carabka ahaa la qabtay ay u dabaaldegayaan, innagana ay dowladdii hubka iyo ciidanka iyo saanada haysatay ay ugu dhiciladay dembiilaha tuuladaa jooga.
Dowladdii kolle waxayna leedahay dembiilayaashii way baxsadeen, kolle waxayna leedahay dembiilayaashii ONLF baa diiday in lala xisaabtamo, kolle waxayna leedahay dembiilayaashii waa dadkii baa qaar iscafiyeen, kolle ina leedahay 50,000 oo kiis baanu haynaa oo waa lala xisaabtami doonaa. 8 sana la marayaa, doorashaa soo socota. Doorashadaa kadib cidda joogaysana Ilaahay baa og. Ma kuwan hadda joogaa kusoo noqonaya, ma kuwo kalaa, ma isbeddel kalaa dhici doona? Haddiiba kaba soo qaad inuu isbeddel dhaco, haddii joogaan haddana ama 7 kaloo sana haynoo sheekeeyaan ama 5 kaloo sana haynoo sheekeeyaan, haddiiba ay noqoto inay isbeddelkan ku baxaan, maxaa laga faa'iidaya xukunkoodii oo aan ahayn macnaha markii laga hadlayo factorka dhinaca dembiyadii dhacay iyo in dad aan lala xisaabtamin?
Iyaga haddii isbedelkan hadda ama doorashadan inay ku baxayaanba ma qabo, kuma baxayaane. Haddayba ku baxaan lacala oo doorasho Etoobiya laguma baxo, inay afgembi dhaco ama system isbedelo mooyaane, doorasho ragga joogaya.
Ta guud unbaa saas ta hoose waa maalintii la rabaa la
Ta guud markay dunto unbaa tan hoosena saameyn ku yeelan.
May dumid kama hadlayno.
Tusaale, haddii ay ta kore iska bedesho oo Abiye intuu tago wiil Axmaari maanta qabsado, xilligan baa laga yaabaa inuu systemka deegaanka ka jiraay isbedelo, laakiin lagama yaabo intuu Abiye joogo inuu systemka deegaanku isbedelo.
Kaa joogan baa joogi.
Kaa joogan baa joogi. Weliba hadda waa la sii adadkeeyo, BB baa laga dhigay, waxii system baa laga dhigay kor iyo hoos is haysta. Aan ka imaada taa, iyaga hadday nimankani tagaan waxaa laga faa'iidi inuu systemku systemkii Cabdi yahay, in ciidanku ciidankii Cabdi yahay,
in wasiiradu wasiirada yihiin,
in Etoobiyadu Etoobiyadii Cabdi tahay, haddana dadkii aan la xasuuqin.
ONLF inay aaminsan tahay wixii ay shalay aaminsanayd, haddana aan la xasuuqin. Intaasaan ka faa'iideynaa.
Waa sax.
Oo inta iyaga intuu Cabdi jeebkiisa ka keensanayay inuu dadka laayo ahay, iyagu ay jeebkooda ka reebteen.
Laakiin wixii hore inaan lala xisaabtamin.
Intaas waa mudnaan iyaga loo hayo. Midda labaad iyo dambiilayaasha wixii loola xisaabtay mooyaan kuu sheegi.
Macnaha taa kumaba darin, moogtahay.
Hadday ONLF badbaadisay oy dowladdu tiri ONLF baa naga hortaagan, haddii uu badbaadiyey oday dhaqameed, hadday dowladdu go'aansatayba inay badbaadiso, kulli filin cinda qabiil wey, waa qabiil bes.
Ma dowladda qabiil uga joogsanaysa inay dambiile lala xisaabtamo?
Dham waxa jiro oo dhan, haddii ONLF ay caqabad ku noqotaan ku yidhi inay ka badbaadiso dambiilayaasha difaacda ah, haddii ay
ONLF ma jirtaa qaab adaa ka mid ahaa qaab aad uga badbaadin karta ma jira?
Maba ka badbaadin karta, laakiin haddii baan ku yidhi, ilan iyagaa qabsaday oo yidhi ONLF baa naga badbaadisee, haddayba timaadaan ku yidhi lacalla, sabab kasta oo dambiilaha maanta deegaankeenna joogay uu ku badbaaday waa qabiil.
Maalin walba waxaan aragnay, xalay ugu dambeysay baan arkayay corneyl hebel, corneyl corneyl, maxay intaasoo qof ay xasuuqeen, intaasoo qof ay dilay oo la qorayo.
la soo qoray.
Xalay baan akrinayay 10 corneyl ku dhow, xalay waan akhriyaan malay qoraaladooda.
Iyo nin walba wuxuu geystay.
Iyo nin walba wuxuu geystay, oo ka ugu yar uun laleeyahay 10 qof uu meel ku dilay.
Ka ugu yar maya, boqolaal qof oo weliba sida uu u dilay ay kala argagaxto.
Soomaalida garan. Soomaalida Kullina deegaankay joogaan. Deegaanka waxaa ka maqan laba gole iyo Cabdi baan malaynayaa. Adoo labada ilmo laba golahayd iyo Cabdi baa maqan.
Labadaa bes.
Iyo adoo hadduu jiro wax yaroo kale kowdhe. Laakiin haddii saraakiil gacan kulu lahayd iyo hadday wasiirro ahaayeen iyo hadday taliyo ciidan ahayn, kulli waa wada joogaan, soo ma?
Dhammaantood, ku darajadiisa hoos loo yar dhigay, ku kor loo yar dhigay, ku xilkii laga yar qaaday, hal ninoo xidhan waxaan ogaa baan u malayn nin reer Wardheer ahaa, nin reer Wardheer ahaayoo qiranayaba dembigiisa, shamaaxiye mu ah oo jeelka xukumi jiray.
Ha ha Ma aqaano deegaanu kasoo jeeda, laakiin wuu jira Shaaxiye.
Ninkaas oo reerkiisii u doodayo.
Iyo geel qayilay iyo magacyo falfalx baa ayaa dhibo ku
Ninkaasoo Haye, ninkaasoo reerkiisii u doodayo. Labadaa nin midkood bu ahaa, hadda kaa magaceedu iyo kaa hore midkood bu ahaa, oo waxaa xidhan uu reerkiisii u doodayo.
Oo leeyihin wiilkana hadda gar bay uleeyihiin kuwii la midkaa sooma joogo?
Oo Mid kamida odayaashiisa dhaqanka yaan la kulmay. Mid kamida odayaashiisa dhaqanka yaan la kulmay, ninkaa xidhan ee gumaadkaad ogeyd geystay ee wax walba sheegtay ee dadkii jeelogaadeen xukumay, ninkii soo maray ugu fara kululaa ah.
Aha, waa Shaaxiye.
Ninkii noocaas ahaa, reerka odaygiisii dhaqanka, odayaasha dhaqanka mid ka mida.
Haye, markaad la kulantay muxuu yidhi?
Wuxuu igu yidhi, Mustafa rabaa inaan la kulmo.
Haye, maxaad ka doonaysaa?
Mustafa maxaad ka doonaysaa baan ku yidhi. Wuxuu ninkan u haystaan kala hadli buu yidhi.
Haye.
Ninkan wuxuu u haysto yaan kala hadli buu yidhi.
Waxaa loo hayso mataqaan mase?
Wuu garanayaa, dadkii soo qaxay buu ninkaas weliba ka mid ahaa.
Dee fiiri.
Waxaan ku yidhi, okay, ninkan markaad doonato sababta u doonaysa maxay tahay? Keligii baa la haystaa buu yidhi, qabiilnimaa loo haystaa buu yidhi. Kuwii reer hebel ee lamidka ahaa ee isaga xukumay ama ka hooseeyey ama ka korreeyey ama la sinaa suuqii wada daaqayaan buu yidhi, lama soo qaban.
Waana run hadda ogow marka sidaa
Annagu maan ka xunnaay buu yidhi, kuwaas see loo haysan karaa wiilkanaga annaga? Soomaali dembiile ma noqdo, qabiil buu yahay.
Aad baa mahadsan
Nin waxaa jira hadda Walaweyn dad ku gumaaday, sooma? Ciidan dowladeed laayay oo gumaaday oo aad weliba.
Waa joogaa kiyo weliba Back watu jooga, yaa wax ka qaadi kara?
Qabiil buu yaa difaacay.
Dee, haa, waa ninkaa jecela.
Isku soo qaad, Gaal Jecel baa difaacaysa, muxuu yidhi?
Ya.
Ragaadkii baarlamaanka Baarlamaanka ninkii joogay ii sheeg, u joogay Gaal Jecel baarlamaanka.
Wadani duqow soo sheegid. Kaalmaysa waan arag xidh cidlaa intuu galo.
Kaa waxaa ka daran kii baarlamaanka u joogay, ii sheeg, Amiin Jeso.
Jeso.
Waar waxba.
War anaa reerkaygaan ahay buu yidhi ninkaan
May reerkayga maaha, kolkuu duqa uu waxaysmayey wuxuu ka dhigay nin masaajid macallin madrasa qur'aana wuxuu yahay malaha duqow baa la dhahaa, xataa haddaad war ma waalantiin.
Ayutoor buu yidhi.
War waxa muuqaalo iska dudubaa wiilkaas, xataa qori ma yaqaano yidhi. Markaasaa lasoo barbardhigay isaga oo ridaya oo ciidankii weliba gawaadhidii dowladda gubaya.
Ku lisaya.
Cid dowladdii baa u dhici weyday.
Ilaa hadda.
Qabiil ilaa hadda waa loo gelinaya, qabiil baa difaaca. Marka dambiilayaashii deegaankeena ka jirayna qabiil baa difaacay. Suuriyana
Waxaasaa ka dhacay.
Qabiil bay meel iska dhigeen, rejiim iyo system inay la dagaalamaan bay go'aansadeen. Farqiga keliya ee u dhexeeya marka Suuriya iyo innaga, ciqaabta isku mid baan u mudanay, rejiimadii ina haysta isku mid bay ahaayeen. Farqiga keliya ee Suuriya iyo innaga noo dhexeeya waa in uu innaga qabiil jiro. Mid kalaa lagu dari karaa.
Laakiin ukaada Cabdiraxmaanow, doodaasan inay jabantaan u arkaa.
Waxayna u jabnayn baan kuu sheegi.
Maya, dhegeyso.
Ninka odayga dhaqan ah ee ku doodaya in dambiilihiisa la soo daayo.
Sababtan Waa sax, laakiin Ma ismaqli karaa? Inay jabantaan kuu sheegi. Odayga qabiilkii qori ma wato. Awood Uu wax ku badbaadiyo oo aan inuu afka ka hadhadlaan ahayna male. Dowladdu hadday iyadu go'aan qaadato oo ay u jeedo, iyadaa ciidankii haysata, iyadaa maxkamadihii haysata, iyadaa xabsiyadii haysata. Cabdi Xirsi soo qabiil ma?
Haa.
Muxuu ku xidhan yahay?
Waa la soo daayay.
Soo lama soo daynin?
Haa.
Maxaa maalin walba lagu xidhaa?
Waxaa lagu xidhaa fikraddiisa, isaga aaminsanaantiisa.
Inuu wax yar ku soo qorqoro sooma?
Haa.
Wax dooni ha ahaadaan. Miyuuna qabiil ka dhalan?
Wuu ka dhashay.
Kuwa kale maalin walba la xidhay mayna qabiil laga dhalan?
Waa ka dhasheen.
Dowladdu hadday iyadu go'aansatay inay wax xidho, maanta adiga Cabdiraxmaan haddaad tagtay deegaanka ama aniga Nuuri aan tago oo dowladdu ay damacdo eed aynu leenahay in laynagu qabto, walaal, qabiille inagama badbaadin karo sida caadiga ah, because qabiilku xabsina ma haysto, dhashikayaal uu ku difaaca sida hadda wadani duqa reerkiisa ay u difaacayaanna deegaankeena kama jirto, oo marxaladda hadda koonfur Soomaaliya taalla iyo ta deegaankeena taalla waa kala duwan yihiin.
Ma jirto.
Deegaankeena qorigu gacanta wuxuu ugu jiraa dowladdu ugu jiraa, marka dawacala iyo meel yar oo kale laga reebo, wuxuu ugu jiraa dowladdu ugu jiraa. Dowladdu marka hadday iyada ka go'naato cid kasta oo hal qofna Allah ka yeele ee inuu wax geystay lagu tirsanayo inay soo qabato, de xilal mayna dhiibtana, wasiirri iyo janana kamayna dhigateen, iyadaa qaban lahayd.
Inay shaqo ka qabato.
Reerra kumuna difaaceen.
Okay. Tareerku iyadoona meesha ka tirnayn oona tiraynin oo xogta aan hayo ee deegaankeenna aan ka soo helay inay reer awooddu dowladda caabin kartahay reer ay tahay aan aaminsanahay, oo odayaal dhaqan iyo guurti waxa loo sameeyey ay jirto, oo maanta waxa keli ee dowladda lagu baadi karaay uu yahay oday dhaqameed baan ahay iyo reerkanaga ila socda. Riwaayadu Dhegeysan kusoo waday anoo taa inay tahay aaminsan.
War Mustafa waxaa ma qoranayo.
Midda labaad ee caqabadda ee iyaduna weynay jirtaa waxay tahay ciidanka shalay gumaadaya ciidan ahayn ma laha nimankani, ma haystaan. Jananka ugu sarreeya ee deegaanka hadda xukumaya, taliyayaashii shalay Cabdi Iley xilka u hayeen buu ka mid ahaa. Taliyihii Dhagax Madow buu ahaa, shaambalkii Dhagax Madow buu ahaa. Saraakiishii joogta kor oo dhan Waa saraakiishii shalay.
Waa un saraakiishii. Maxaa la sameynaya marka? Sida aan iska ahaan.
Saraakiishii shalay marka sargaal kasta oo kii shalay ihaayay haddii uu qabasho sameeyo oo nimanka loo magacaabay uu soo qabto, Dibigii madoobaa buu noqonayaayo, ama kaasoo la xanuujiyey baa isagii sheegi ama say usoo xulaysay isaga u imaani inuu bartaa marka isku difaaco iyo danta ugu jirta.
Isagaa kula jira.
Waa caqabad kale iyaduna. Mid kalaa timid. Nimankan systemkay u dagaalamayeen inay difaacayeen systemka Etoobiya u ah, Etoobiya teer dhan buu ahaa. Etoobiyadiina weli way jirtaa.
Waa sax.
Calanka Etoobiyaan difaacayay iyuu Cabdi ku doodaya. Etoobiyadii la difaacayeyna systemkeedii weeyaan, mushaharka la cunaya iyadaa bixisa.
Waa joogtaa. Cabdigii baa joogo.
In la qarsado Mustafa inuu qarsado mooyaane, uu khudba siraysta mooyaane, systemka Etoobiya maxaad u difaacdeen oo dadkayga ugu xasuuqdeen kulama dagaalami kara ciidankii noocaas ahaa.
Cabdigii baa joogo oo War hadda Cabdi baa la soo daayey oo taasaaba cashir u ahe, oo Abiy Axmed hoos joogo oo Abiy maalin walba amaanaye oo halkaa fadhiyo oo soo afuufaya oo weliba loo fasaxay xataa in wax uu rabo ku hadle. Markii uu xidhnaa ee uu xabsiga ku jiray ciqaabta mudanayay, dowladda ayaa gacmaha hayay.
Uma una xidhnayn deegaankeenna caqabadu u geystay iyo gumaadu ka geystay. Hal qodob oo wixii lagu soo eedeeyey ah deegaankeenna Waxaa lagu haystay ciidamo sanayaad Oromo meel ku xasuuqday.
Waa sax, waa ogahay. Waxaas oo dhan waan ogahay, waan ogahay. Aad baad umahadsantahay.
Intaa besaa lagu haystay.
Waa sax wey, intaasaan kusoo
Intiina 7 sano xadhiga yaa lagaga jaray. Deegaankeenna wixiisa hadday Etoobiya u qabanayso iyo haddayna u qabanaynin way u dambaysaa. Haddii dowladdii federaalka ahayd ninkii ay qabatay kiisaskii deegaankeenna uu ka geystay ay u soo sheegan weyday, askarigii u diray maxaa marka yaa usoo sheegi kara?
Bes dee saa la isku daya marka waxba markaa ma jiraan.
La dayn karo oo wixii dhacay ee dhacay ee hadda intii weliba dowladdani faadhfaadhay lasoo qoray.
Haddii ay dowladdii dhinacun hanoo jahayso ama waxaan qodqoditaankiisa hadayso ama waxaan haqa qabato, soo labadaa midun maa.
Midna ma samayn karto.
Aad baad umahadsantahay, intaasaan kusoo gabagabeyna qodobkan.
Soo run lama rabo.
Gaar kugu dhacay.
Calool adag ay ku daysana ma laha, calool ay kusoo qabata.
Astaqfirullah, walaa iga qasiisay. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.